Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta telefishinka Somali Cable oo aad ugu dhow xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Waxaa la maqlayaa rasaas aad u xooggan marka la eego jihada uu godka naga jiro iyo weliba xaalku sida uu yahay. Xaalad cakiran oo rasaas culus ay dhacayso ayaa lagu jiraa nawaaxiga dhismooyinka ku hareeraysan Godka Jilacow. Qarax xoog leh ayaa bilowgii la maqlay, qaraxaas oo saameeyey inta badan xaafadda godka uu ku hareeraysan yahay. Dhismaha xaruntan aan ku suganahay Somali Cable ayaa qayb ka ah meelaha uu saameeyey qaraxi markii uu dhacay, oo xafiisyadii ay intooda badan uu qaraxu saameyntooda uu ka muuqdo oo burbur xoogle uu soo gaaray. Waa xafiisyada kala duwan ee dhismaha Somali Cable. Marka laga yimaado dhismahan uu qaraxaasi marka uu dhacay kadib, rasaas xoog leh ayaan maqalnay jihada Godka Jilacow oo xaruntan aan ku sugannahay garabka ku haya ayaa xabad xoog leh ka socotaa. Rasaastu xooggeedu waxay isqabsataa Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Mararka qaar rasaastu aad ayay isugu dhacaysaa, mararka qaarna waa ay degan tahay, inkastoo muddo hadda saacad ku dhow qaraxa marka uu dhaca kadib rasaas xoog leh ay socoto oo dagaal toosa uu socdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta Godka Jilacow lagu dhex dagaalamayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in barta control ee ka horeysa ee Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddada laamiga ah ee iska horimaadku ka dhacayo. Lama oga xaalku sida uu yahay, hase ahaatee jawiga xaafadan Godka Jilacow ayaa ah mid aad welwel uga jiro oo dadku ay wadnaha farta ku hayaan oo xaaladan ay saameysay dagaalka socda iyo qaraxii dhacayba. Jawiga hadda uu degan yahay, hase ahaatee daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa xaalku waa uu sii bedelayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda weerarkan socda kana socda nawaaxiga Godka Jilacow waa idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta telefishinka Somali Cable oo aad ugu dhow xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Waxaa la maqlayaa rasaas aad u xooggan marka la eego jihada uu godka naga jiro iyo weliba xaalku sida uu yahay. Xaalad cakiran oo rasaas culus ay dhacayso ayaa lagu jiraa nawaaxiga dhismooyinka ku hareeraysan Godka Jilacow. Qarax xoog leh ayaa bilowgii la maqlay, qaraxaas oo saameeyey inta badan xaafadda godka uu ku hareeraysan yahay. Dhismaha xaruntan aan ku suganahay Somali Cable ayaa qayb ka ah meelaha uu saameeyey qaraxi markii uu dhacay, oo xafiisyadii ay intooda badan uu qaraxu saameyntooda uu ka muuqdo oo burbur xoogle uu soo gaaray. Waa xafiisyada kala duwan ee dhismaha Somali Cable. Marka laga yimaado dhismahan uu qaraxaasi marka uu dhacay kadib, rasaas xoog leh ayaan maqalnay jihada Godka Jilacow oo xaruntan aan ku sugannahay garabka ku haya ayaa xabad xoog leh ka socotaa. Rasaastu xooggeedu waxay isqabsataa Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Mararka qaar rasaastu aad ayay isugu dhacaysaa, mararka qaarna waa ay degan tahay, inkastoo muddo hadda saacad ku dhow qaraxa marka uu dhaca kadib rasaas xoog leh ay socoto oo dagaal toosa uu socdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta Godka Jilacow lagu dhex dagaalamayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in barta control ee ka horeysa ee Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddada laamiga ah ee iska horimaadku ka dhacayo. Lama oga xaalku sida uu yahay, hase ahaatee jawiga xaafadan Godka Jilacow ayaa ah mid aad welwel uga jiro oo dadku ay wadnaha farta ku hayaan oo xaaladan ay saameysay dagaalka socda iyo qaraxii dhacayba. Jawiga hadda uu degan yahay, hase ahaatee daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa xaalku waa uu sii bedelayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda weerarkan socda kana socda nawaaxiga Godka Jilacow waa idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta telefishinka Somali Cable oo aad ugu dhow xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Waxaa la maqlayaa rasaas aad u xooggan marka la eego jihada uu godka naga jiro iyo weliba xaalku sida uu yahay. Xaalad cakiran oo rasaas culus ay dhacayso ayaa lagu jiraa nawaaxiga dhismooyinka ku hareeraysan Godka Jilacow. Qarax xoog leh ayaa bilowgii la maqlay, qaraxaas oo saameeyey inta badan xaafadda godka uu ku hareeraysan yahay. Dhismaha xaruntan aan ku suganahay Somali Cable ayaa qayb ka ah meelaha uu saameeyey qaraxi markii uu dhacay.
Oo xafiisyadii ay intooda badan uu qaraxu saameyntooda uu ka muuqdo oo burbur xoogle uu soo gaaray. Waa xafiisyada kala duwan ee dhismaha Somali Cable. Marka laga yimaado dhismahan uu qaraxaasi marka uu dhaca kadib, rasaas xoog leh ayaan maqalnay jihada Godka Jilacow oo xaruntan aan ku sugannahay garabka ku haya ayaa xabad xoog leh ka socotaa. Rasaastu xooggeedu waxay isqabsataa Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Mararka qaar rasaastu aad ayay isugu dhacaysaa, mararka qaarna waa ay degan tahay, inkastoo muddo hadda saacad ku dhow qaraxa marka uu dhaca kadib rasaas xoog leh ay socoto oo dagaal toosa uu socdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta Godka Jilacow lagu dhex dagaalamayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in barta control ee ka horeysa ee Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddada laamiga ah ee iska horimaadku ka dhacayo. Lama oga xaalku sida uu yahay, hase ahaatee jawiga xaafadan Godka Jilacow ayaa ah mid aad welwel uga jiro oo dadku ay wadnaha farta ku hayaan oo xaaladan ay saameysay dagaalka socda iyo qaraxii dhacayba. Jawigu hadda uu degan yahay, hase ahaatee daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa xaalku waa uu sii bedelayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda weerarkan socda kana socda nawaaxiga Godka Jilacow waa idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, waxaan ku sugnahay xarunta telefishinka Somali Cable oo aad ugu dhow xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Waxaa la maqlayaa rasaas aad u xooggan marka la eego jihada uu godka naga jiro iyo weliba xaalku sida uu yahay. Xaalad cakiran oo rasaas culus ay dhacayso ayaa lagu jiraa nawaaxiga dhismooyinka ku hareeraysan Godka Jilacow. Qarax xoog leh ayaa bilowgii la maqlay, qaraxaas oo saameeyey inta badan xaafadda godka uu ku hareeraysan yahay. Dhismaha xaruntan aan ku suganahay Somali Cable ayaa qayb ka ah meelaha uu saameeyey qaraxi markii uu dhacay, oo xafiisyadii ay intooda badan uu qaraxu saameyntooda uu ka muuqdo oo burbur xoogle uu soo gaaray. Waa xafiisyada kala duwan ee dhismaha Somali Cable. Marka laga yimaado dhismahan uu qaraxaasi marka uu dhacay kadib, rasaas xoog leh ayaan maqalnay jihada Godka Jilacow oo xaruntan aan ku sugannahay garabka ku haya ayaa xabad xoog leh ka socotaa. Rasaastu xooggeedu waxay isqabsataa Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilacow. Mararka qaar rasaastu aad ayay isugu dhacaysaa, mararka qaarna waa ay degan tahay, inkastoo muddo hadda saacad ku dhow qaraxa marka uu dhaca kadib rasaas xoog leh ay socoto oo dagaal toosa uu socdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta Godka Jilacow lagu dhex dagaalamayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in barta control ee ka horeysa ee Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddada laamiga ah ee iska horimaadku ka dhacayo. Lama oga xaalku sida uu yahay, hase ahaatee jawiga xaafadan Godka Jilacow ayaa ah mid aad welwel uga jiro oo dadku ay wadnaha farta ku hayaan oo xaaladan ay saameysay dagaalka socda iyo qaraxii dhacayba. Jawigu hadda uu degan yahay, hase ahaatee daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa xaalku waa uu sii bedelayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda weerarkan socda kana socda nawaaxiga Godka Jilacow waa idinla wadaagi doonaa.